Ashraf, caawa halkan waxaa lagugu sameynayaa surprise kedis guushii aad ka gaartay imtixaanka iskoolkaaga iyo kaalintii aad ka gashay. Markaana adna ayaan ku duwaya.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambe xiise leh. Waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa nagala socotaan waa channelkiin Maxamed Buskud Official. Haddaan nagu cusub tahay, subscribe saar, video like saar. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa la iswaayey, goorma igu dambeysay meesha aan soo fadhiistay? Waa la iswaayey, bini aadam iswaayey. Maxaa la yiri? Arrinaa kala geysi, waa isu soo laaban doonaa.
Ashraf Cadde, waxaa ku leeyahay hore u soco hooyo. Anagoo dhanna inta waxaa kugu taagannahay inaan kuu hambalyeeno, insha Allah.
Siduu kaaga baxay? Maanaha kuu imidoo kaa qaaday, yaase tuhmaysaa in uu kaa soo sawiray sidaa adigu sheegtay?
Okay, wax cid hadda mataqaana haddaanba cidda iga sawirta haddaa ogahay hebelaa iga sawiraa marka hore ama heblaaya iga sawirtaa dhihi karaa marka hore dhihi lahaa. Laakiin kaarkaas aniga dhaqankayga wuxuuba yahaybo sideeda banaanba meel alaala meeshaa fadhiisanaya marka hore in wax laga bixi karo ama wax laga xadi karo weliga ale kumana baraarugsaneen, mana aana mataqaanaa bahalgareynayn. Kaarkaas ciddii sawirta wee sawirtay, waxa meesha laga helana waa security lambarkiisa iyo koodkiisa gadaale oo mataqaanaa wixii la rabo mataqaanaa gaari muslim qofkii helabo oo mataqaanaa uu ku baalgaraysanaya. Adna intaasaa hesha.
Brother, Dayax, aad u mahadsan tahay. Su-aashaas kuma weydin. Waxaan ku idhi yaa tuhmaysaa oo kaarkaas kaa sawiray?
Jini iyo jambo inta ummad Ilaahay aan isla kulmayna mataqaanaa qof walba markaa is aragnaa ani kaarkeyga mataqaanaa waa ku adeeganaya taxiga markii Uberka ugu yar mataqaanaa aniga anaa adeegsanaya mataqaanaa maxaa la isha kaarkeyga adeegsanaya. Dhar haddaan rabo, shaati haddaan rabo, haddaan nigis rabo, kaarkeyga kusoo gadanaya. Saa darteed igamaba uusa hari jirinbo. Ana jeebka iyo waxaas haddaa maantana ku wadid baalka uu kaa dhacaya isdhihi jiray. Kaarkeyga iyo telefoonkeyga wixii gorna hal gacanaa ku wadan jiray. Mar allaala markaa meel soo fariista dad haddaa wada fadhinina kaarka intaa meesha saara kaga kici jiray. Marka dee qofkii rabaa soo sawiri kara. You have a lot of friends oo anigana markaas ila socotay oo rag iyo dumar leh.
Waayahay.
Okay, wuxuu ku yidhi micnaha aniga cid aan ku tuunsanayo oo gaara ma jirto, laakiin cid kastaa ku sawiri karta.
Waa fahmay. Waayahay, taas micnaheedu waxay tahay in maalin walba markaad meel aadayso aad kaarkaaga intaad jeebka ka soo bixiso, kaarkaaga bangiga ee businesskaaga dhan ku xiran, inaad miiska aad fadhiisato aad saarato. Waayahay, su-aasha saddexaad, ma u malaynaysaa, Dayaxow, qof tuug ah oo raba inuu wax dhaco inuu isticmaalayo adareyskiisa iyo lambarkiisa?
Ha, waa dhici kartaa sababtoo jaahila imoodi kartaa moo. Laakiin hadda adresskaaga aniga ma aqoonin, meelaad degantaha ma aanan aqoonin, magaca gurigaaga ma aanan aqoonin, Gmailkaaga ma aanan aqoonin, intaasoo dhan aniga ma aanan sheegin. Waxaani mataqaanaa waa all of them mataqaanaa waa media dhammaantood mataqaanaa wax shirkado mataqaanaa ilaa iyo Shein kasoo bilaawda ilaa Mastercardka mataqaanaa kusoo xijiyey ilaa bangi weyn oo aanan been sheegi karin oo mataqaanaa ku baalgaraysan yahay, cid kasta magacooda ay ku qoran tahay, customer careka, customer namekaagana oo Ashraf ku qoran yahay, Gmailkaagana mataqaanaa maxamedsaciidsaxaaf@gmail.com oo ku qoran yahay. Marka xagga la iska dhigana dharkii meesha ku sawirnaa oo mataqaanaa dalabkeeda aa qaadatay waxaa mataqaanaa xirneyd maalinta aad dalbatay oo 19-ka eed 20-kii 21-koodii ku imaaday, 26-kana mataqaanaa xaflada ku aaday. Maxaa kuu soo haray?
Good.
Gurigaaga mataqaanaa blockga aad degan tahay mataqaanaa maxaa la ii sheegay guriga aad degan tahay magaciisa, all of them kulli deliveryga maalinta lagu keenay, maalintaad dalbatay, waxoo dhan meesha ku wada qoran yihiin.
Waa gartay. Okay. Gurigeyga waa caan, qof kastaa yimaado waa la garan karaa, lambarkeygana waa la yaqaana. Waaya, su-aasha afraad oo aan rabo inaan ku weydiiyo, Dayaxo, waxay tahay maxaa sababay in aad dhahdo ninkan weligey ayuu i necbanaa oo jin iyo ani haddaan isdagaalno jinkuu raaci jiray, maalin dhaweytana markii Amiiro ay soo booqatay waxa uu sameeyey Amiiruu la dagaalay, xilli Soomaalidu ay ogyihiin in adna ay elaboorka kugu soo dhaweysay, adna ay ku casuntay oo bannaanka kugu casuntay, adna ay mar saddexaad xataa aad is aragteen? Maxay tahay sababta Amiiro aad u tiri wuu la dagaalay markay anigii soo dhaweysay oo adna oo xaaskeygana aadan u dhihin wuu la dagaalay?
Okay, anaa marka mataqaanaa kaa bahalgaranaya. Maxaa dhahday? Iigu soo celi su-aasha koowaad.
Wuxuu ku dhahay waxaad tidhi ninkan weligeyba u
Ha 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 ha, sug sug sug, dhegeyso abti, dhegeyso. Maanta marka aan sheekada ee dhacday wiila isoo wacay, Axmed aan lahaa, asiga isla joogin.
Caadi oo mataqaanaa su'aalo ii weydiiyey Malaysia joogan, caadi markaa uga jawaabay oo wixii dhan mataqaanaa siday hadda ay yihiin oo kale markaa uga jawaabay, wuxuu dhan mataqaanaa horta ninkan intee iska soo gasheen markii ugu horreysay, intee iska soo gasheen? Markaas waxaan dhan mataqaanaa ninkan ani jin haddaa isdagaalan jinkoo la jiri jiro, waana run. Ilaa 2018-ka Dayax iyo hebel markii la dhaho, ani fanaan markii la isla fanaan kala xigsan jirta, anna waa aflagadeyn jirtay. Weligay Allahena been maba sheegayo, kumana aanan jeclayn jiniyadeeda, kuma jeclayn, runayna ahayd. Sababtaa ku necbaana waxay ahayd nin marka horeba asaga necbaa oo maalintaa baranaya iyo maalintaa wejigiisa arkayaba Dayax iyo hebel markii la yidhaha hebelka kale la jira ahayd. Saa darteed Amiira kuu soo haray. Amiira waa gabar dumaashida ah, wax mataqaanaa oo meelaa mataqaanaa kula dagaashay oo aad tiri mataqaanaa waa la dagaalmi jira, laakiin ayada iyo mataqaanaa wiilkeeda mataqaanaa franka ee la tahay all of them ayagoo isla joogaan habeen mataqaanaa habeenka ugu horreeyay marka aan tagay Malaysia iyadoo ooynaysa arkay waxyaabihii mataqaanaa oo problemka aan ku samaysa dhan. Marka xagga la iska dhigane ayada afkeeda iga dhahday madaxaagu xitaa wuu igula dagaalay. Dee wax iska kaliira waa ma aragta, ma aha waxaa qarqarinayaba. Amiirina ma aragtaa waxaa in kala raacdaba ummadda Ilaahay oo dhan aa og.
Waayahay, inaan ku Jeclaado muhiim ah, muhiim maaha, sababtoo ah isku jinsi yaanahay.
Su-aasha shanaad.
Su-aasheeda ugu dambeysa waxay tahay oo shanaad waxay tahay, Dayax, ma u malaynaysaa in Maxamed Saciid Saxaaf oo aad taqaanid noloshuu ku nool yahay iyo heerka uu maraayo in 300 oo
400 iyo dhowr dollar, 400 iyo dhowr. Codka kaawna, canjalada kaawanaysaa.
Taa wuu kala hadlay, gadaalaan ka hadli doonaa marna 363 oo ka soco. Haye, jawaabta.
Marna ma aanan kala hadlin. Maxaa dhahda marka Maxamed Saciid Saxaaf oo taqaanid?
Anoo Maxamed Saxaaf inaan 300 iyo xogaa u baahana ama 400 u baahanahay makula tahay?
Wallaahi dee aniga laftirkeyga Dayaxa inaa $400 ka daba cararayo kulama ah. Haddii meesha mataqaanaa caddeyntii iyo magaca iyo waxaa dhan iyo mataqaanaa dharki iyo kalarki iyo everything waxa haddaysan meesha oolin, ma aragta, haddaadan u baahnayn 120 mar haddii la laba jibaaro lacagta aniga aan haysto, taa adi haysataa ani haystaa ka badan. Saa darteed meeshu lacag ba taala, baahina ma taala ee waxaa yaalo waxaa iga xaday, caddeynteedana waa tanaa.
Okay, waayahay. Maxamed Saciid Saxaaf, Gmailka ku qoran warqadda ee shid soo dirtay adiga ma leedahay?
Adiga soo daba.
Aday hadda kusoo wareeg, su'aalaha kusoo wareegay, ma leedahay mise ma lihid emailkaas?
Haye.
Ya.
Aan soo marka
Codkaaga go'ayaa, Saxaaf.
Su'aal hadalkii.
Codka uu ka gogo'oyaa, adigana waana og tahay Daahir Cali Soo sirdoonna waa tahay, guddoomiyaha maxkamadan adiga waa.
Maya, anaa helaya, anaa helaya.
Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo.
Anaa helaya, waxaan public waa la helaa, anaa helaya.
Waaya, waa sirdoonku waa wada, sirdoonku waa wadanahay, sirdoonku waa wadanahay. Waxaan rabaa inaan hadalkii kusoo gabagabeeyo. Ninkan wuxuu khasay
Codka mar meesha fadhiya internet ka kacsi oo internet kugu hagaago.
Jaakadaasi caddeynteeda meesha laga soo gaday. Waayahay, ninkan
Adi waxaan ku weydiiyey emailka meesha ku qoran ma leedahay?
Daahir Calasow deynteeda meesha laga soo gaday, xilliga la soo gaday iyo waxa Ayaan keenayaa, Daahirow, intaasaan keenayaa.
Horta emailka meesha ku qoran ma leedahay?
Haddii waxaan ya
Emailka meesha ku qoran ma leedahay?
Daahir, aan kuu dhameeyo please, kadib su-aashaa doonta i weydii, kadib aan kuu dhameeyo please. Waayahay, waxaan keenayaa jaakada uu Dayax ka hadlayo, meesha laga soo gaday, lacagta lasoo gaday iyo xilliga lasoo gaday ayaan caddeynteeda keenayaa. Haddii dembigan uu igu caddaan waayo, ijaafadan intaan la eg la ii geystay, Daahirow, maxaa iga dhaqaayo?
Okay, taas waa ka wada hadlaynaa. Waxaan rabaa marka hore emailka meesha ku qoran ma leedahay?
Maya.
Malihid?
Maya.
Guriga address ku qoran ma leedahay?
Point waaye.
Waa leeyahay.
Okay, Dayax, waxaan kaa rabaa waraaqaha soo dir, sheena online u gelayaa, haddaan weydiinayaa.
Well done, good. Haddaan kuusoo diraa, WhatsAppkaan kugu soo diraa.
Daahirow, hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan soo bandhigayaa cadeymaha aniguna meesha aan jaakadaasi ka keenay. Saaxiibkay, walaalkay, waxaan ka rabaa.
Hadda waa kuusoo diray, isoo dir meesha ka keenta. Hadda waa kuusoo diray, isoo dir.
Xaafadda aadaya, ciyaaraa fiirsanaya, meel buuqa kaala soo baxa, banaankaa taaganahay.
One minute, one minute.
Waa kuu soo diray, aniga waa kuu soo diray documentiga oo dhammaystiran oo hal xaba ka dhineen. Oo isku xiran.
Okay, one minute. One minute, one minute, one minute, one minute. Okay, one minute. Waa kana online gasteen, waa ku jiray dhag, one minute. Waxaan weydiinayaa alaabtan aan credit card ku dalbaday ma helin ayaan leeyahay. Okay, fashion juice.
Waxaa la yaab leh annagoo naqaana sharciga bangiyada oo bangiga markii aad gelisid card numberkaaga iyo securitykaaga iyo taariikh expire-kaaga, uu kuu soo diraayo code uu ku leeyahay lacagtaana wax ku purchase garayn rabtaa ee ma aqbalaysaa, oo mobilkaaga applicationka aad ka aqbalaysid ama code lagu weydiinayo in kaar layska geliyo. Marka haddeer aniga waxaan rabaa kaarkeyga inaan soo diro, qofkii rabo ee halkan saaran inaan usoo diro, uu waxa uu doono uu ku gato.
Okay, waaya hal mar marka.
Sidoo kale Samaysay muhiim ah inuu samaysnaa.
Waxaa weeye Fashion Juice PTE Ltd oo 12-ka Marina Boulevard ah oo Marina Bay ah oo Financial Center Singapore ah, qofka helayna yahay Ashraf Al Atas.
Yes.
Jalan Wagis Bardana oo block 1 Bardana 1 block B 32 Residency, Kuala Lumpur, Malaysia. Nambarka uu wato 6011283388800. Waxaa laga keenay waddanka laga keenay Shiinaha, China ay tahay, dalka la geeyey Malaysia ay tahay, oo ay soo qaaday J&T Express, oo orderkeeda uu yahay GSH11734200NQQF. Tracking numberka uu yahay 693144965950, oo uu yahay expiration 20-ka bisha sagaalaad. Qiimaha guud ay ku kacda lacag dhan 1710 MYR, lacagta Malaysia. Waxyaabaha la diray dhar oo rag ah oo ay ka mid yihiin jaakad, jaakado, suuriyo, surwaallo iyo accessories ayaa lagu dalbaday. Dukumentigan waa rasmi, commercial invoice, shipping label junin waay. Okay, meesha la maray. Okay, waxaa la keenay 21-ka September. Okay, marka waxaan la xiriiriyaa J&T Express. Aan ogalaa sugu marka, one minute. Okay, Ashraf, waxaa lagaa rabaa caddaynta dharkii aad xiran tahay, caddayntiisi meeshaa ka keen. Okay, kiiskan waxa loo diiwaangeliyey inuu ahaa fraud ayaa loo diiwaangeliyey oo la xanimay Mastercardkii. Okay, qof ayaa isticmaalay Mastercardka aan isaga lahayn si uu ugu dalbado alaabo shirkadda Shein ama meel kale. Tani waxa ay ahayd unauthorized transaction ama credit card fraud ayaa loo aqoonsaday. Waxaa lala xiriiray ayaa layidhi bangiga ama Mastercardka ayaa la xiriiray. Okay, isla markiis waa la xiray ayaa la yidhi, oo waxaa lala soo xiriiray helpline-ka. Waxaa la yidhi waa dembi in la isticmaalo ayaa la yidhi. Oh, okay, waaya. Okay, waxaad soo qorteen warqad ay ku qoran tahay "Dear support, a fraudulent order has been made using a Mastercard that does not belong to the buyer. Please cancel this order immediately and investigate the document." Ashrafow, Ashrafow.
Saxaaf dhe, saxaaf isku yaqaanaan.
Saxaafo, Ashraf ma kuu qoran yahay magaca dokumentigaaga?
Maya, Daahir.
Ashraf Allataas ma tahay?
Maya.
Ya?
Maya, Daahir.
Magacaaga muxuu yahay? Maxamed maa lagu dhahaa?
Maxamed aa layidhahaa aniga, ha.
Waayahay, Dayax, ninkan gurigiisa adareeskiisa meesha ku qoran yahay hala geeyo, laakiin Ashraf Alataas inuu qof kaliya ma laga yaabaa oo isaga ahayn?
Aan ku sheegay marka Gmailka hoos ku qoran Ashraf Alatas waxaa waa mataqaanaa waa custom nameka, waa magaca oo wax ku dalbado, laakiin Gmailka waxa oo dhan oo ugu muhiimsan oo mataqaanaa oo mainka ah waa Maxamed Saciid Saxaaf. Ka fiiri hoos. Xogtaas aa akhrisay oo dhan oo intaas lala dagaalamay oo wax la kansalay oo wax la
Profile formka.
Ma magac saas u dheer ba weligay ma isticmaalin. Gmailadeeda caan waa la yaqaanaa, waxaa lagala soo xiriiraa dhammaan barnaamijyada looga baahan yahay baraheena bulshada iyo arrimaha khaaska ah.
That's your full name. Your full name waay, laakiin that's your full name.
Baasaboorkayga hadda soo diraa hadduu full namekeyga yahay, adigu arag.
Maxamed Siciid Saxaaf, diiwaanka lacag bixinta iyo dirista. Waangas Barzana Colombo. Okay. Document reference number waa kana CGN. Okay, evidence file marka bangi ama shirkad lacag celin rabto ay dalbato caddayntanna waxay u eg tahay yaali documenti uu Shein ama ku lifaaqa si uu muujiyo cidda dalbatay caddaynta la xiriirta amarka la diiday. Diglayn 004605. Okay. Laakiin waxaa lagu ogol yahay, Dayaxow, in lagu sameeyo charge back investigation wax la yidhaahdo ayaa ogolnahay dheheen.
Ha. Walaa I don't know, weli waa lagu jiraa bahalkii, laakiin mataqaanaa anaga koley waxaa u malay waxay ila tahay in
Charge back investigation aan samaynaynaa, lacagtu haddii ku caddaato qofka xaday waa lagu soo celinayaa.
Mid horoo la soo celiyaa jirtay.
Lagu qoray waxaa loo yaqaana primary iyo secondary evidence lagu qoray oo muujinaysa inay weli aad sugaysid lacagtii lagu soo celiyo. Waxaa la baaraya ayaa lagu yidhi oo ay Shein ku dheheen waxaan baaraynaa IP address, transaction detail iyo sawir ID ah oo adi lagaa rabo.
Lacag horoo la soo celiyaa jirtaybo $135 ahayd.
Taas stop ay ku dheheen, stop lagu sameeyey ku dheheen, taas stop ay ahayd. Okay, haye, waxaan kaa sugayaa marka adiga Ashraf Asxaaf, waxaan kaa sugayaa caddayntii.
Ashraf wiilkiisa la dhahaa leeyahay, wiilkiisa Ashraf waxbaa isku galay.
Dayaxow, ha degdegin walaal, meeshan ma layskama hadlo, maxkamad waaye ee ha degdegin. Midda kale Daahirow, waxaan rabaa in aad su-aashaas adigu qaadato haddeer, su-aasheeda ugu dambeysa waaye. Anoo la ii yaqaano oo ah nin sumcad leh, Dayaxna uu waddo walba ii soo mari karo, waxa ku kalifay inuu baraha bulshada yimaado saxaafa i dhacay uu yiraahdo, isagoo xataa at least ada intu kusoo wici ku dhihi karniyo saxaafa waxaas ka tabanaa?
Xaaskaagaan ba waca, maxaa Daahir Cali soo ka waca? Xaaskaaga adiga aa qabto oo saddexda aa ku qabtaan wacay.
Lambarkeyga haysaa, Daahir, maxaa Dayax
Waxaan ku weydiinaa anaa arrintaas ku weydiinaya.
Maya dee ani xaaskayga fiiri, xaaskayga qofka soo waco.
Dayax No. Dayax lambarkeyga haysaa.
Xaaskayga qofka soo waco Isoo wacde.
Waay xaaskeyga
Ma hayo lambarkaaga, maba isnaqaanee. No, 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 ma hayo lambarkaaga weligay, ani adiga islama aanan hadlin.
Lambarkeyga haysaa, waxaa haysaa baraheyga bulshada dhan. Waay xaaskeyga u wacne, anaaba nin
Because aniga isma naqaana, aniga adiga isma naqaano, ayadan kaaga dacwooday.
Okay, saxaaf, waxaan weydiinaa su'aal. Waa ognahay adiga weligaa Dayax waa kritignayn jirtay, ma jeclayn. Markuu imaanaya Kuala Lumpur, sababta aad xaaskaaga ay u aaday ood ugu aqbashay maxay tahay? Miga jawaabka saarinta.
Dayax weligay ma kirti garaynin, hadal qalada oo gaf ku ahna weligay kama sheegin. Markii laga reebay reaction sharci ah oo markaasi dhacaya hal muuqaal oo
Laakiin maxaa gabadha adna maxaa u dirtay, adiga maxaa u raaci weyse maadaama ay
Aniga ninkan waa nin walaalkee ninkan.
Boorso dhanaa u wada adna Oo mataqaanaa oo 100 kiilo ah aa u wada.
Maqlay. May maqlay, Daahiro? Ninkan aniga wax xumaana iyo cadowtinimaa iyo wax aan u qabay ma jirin.
Daahir.
Xaaskeyga friend close ay ahaayeen. Xumaad haddaa u qabo xaaskeygan ka reeban lahaa, airportka maysan kusoo dhaweeyeen. Midda kale, xumaan haddaa u qabo maysan casumeyn xaaskeyga, kumaysan casumeyn maqaayadaha, maqaayad mid ka mid a maqaayadaha waddanka Maleeshiya. Xaaskeyga umaysan tageen maalin saddexaad oo ma aysan la qaadanin waqti haddii aan ninkan wax xumaan u qabo. Marka waxaan dalbanayaa oo codsanayaa in waxyaabaha qaarkii laga fiirsado. Ninkan waa nin walaalkee, waa nin ekiseedigay, Allaha u naxariisto marxuumadda. Marka Daahir, Insha Allah waxa ay igu waa
Okay, waxaa lagu yidhi wiilkaaga ayaa Ashraf la dhahaa, sax mise been?
Been.
Waa been, okay.
Marka
Maanta markay arrintaa maqashay adna sheekada soo baxda, may caytantay, may ka aamustay, maxay samaysay gabadha qabta?
Adna Adno ninkan intuu soo wacay ayuu si xun ula macaamilay. Waxa ay ku tiri saxaafaan wacaya ii kaadi. Haa dee meel xunaa jooga, Daahir.
Ha, hadda fiican.
Ninkan inta Adno ay isla wada hadleen oo ay dhaheen saxaafa waca arrinkan anaa okay. Ninkan inta Adna ay isla wada hadleen oo ay ku tiri saxaafa waca arrinkan anaa ogaanayo, waa kugu soo warcelinaa, uu Soomaali hebelo kuwa la dhahayo u dhiibay warbixin inay soo diraan. Wuxuu wacay dad kale oo caan ah oo bara bulshada laga yaqaan oo aan caddayn karno, uu ku yidhi arrinkan soo dhig. Soo arrinkan 100% way caddahay, dan gaara uu ka lahaa, isla markaana isaga uu ahaa ninka criticismka iyo condemnka waday. Waxa uuna ii geystay defamation aad u fara badan. Sharciga saxaafadan aad u taqaanaya ethicska. Marka Daahir, insha Allah waa mahadsan tahay su-aalaha kaaga jawaabay iyo inta aan weydiiyey iyo sida wanaagsan oo ila macaamilay. Waxaa iga sugtaa waa cadeymihii insha Allah iyo ballan kale.
Caddayntii jaakada hadda u fadhiya.
Iyo ballan kale, insha
Daahir, waxaa rabtaa waxaa sameynaya mataqaanaa jaakada sizekeeda u dirday, size-ka muhiim ku yahay.
Ha, may waa ka sugaa warqadii kan waa hayaa moogta.
Ana hal midaan wataa arrinkaa ma laga yaabaa qof saddexaad Firi.
Dokumentiga caddeyn dokumentiga caddeynka dhan ayaa keenaya insha Allah. Daahir, waa mahadsan tahay. Khadkana waa iga jarjarmo, waa meel culus ah joogaa. Kheyr aa idin rajeyna. Asalaamu calaykum.
Hal mar ii sug. Ma laga yaaba qof saddexaad inuu kiiskan ku jiro oo labada nin inuu iska hor keena rabo, Daahirow?
May, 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 kuma jiro, kuma jiro, kuma jiro.
Horta baasha hadda meel fiican soo gaartay jaa already waa la baarayaa warkaan.
No one.
Waa daara ama waa lagu tiraa ama waa laga tiraa baashaani baha meel adag laga tuuraa, ma fahmi?
Ah, diyaar aniga.
La isugu naxariisan haddii wixii ay soo gasho qof loogu naxariisaa ama dayaxi baasha raace ama ninkaasi raace, anaana meel xun geynaa baasha, ma fahmi?
Diyaar iyo naf.
Dukumentiga already hayaa.
Waa kaa, insha Allah.
Marka waxaa sugaa
Qofna innocent iyo noqaa, qofna guilty iyo noqaa. Daahir, asalaamu calaykum, wa ku salaama, kheyr aa isku ogna walaalkay.
Ay, waxaan kaa sugaa jaakadii. Waxaan su-aasha laakiin igama jawaabin. Adna ma caytanta mise ma caytamin?
Way caytantay.
Adno mid lamida wuxuu sameeyey samaysay.
Wal ilaahow haddaan adna si xun ula fiiri, dhegayso, no, horta fiiri.
Haddaa adiga waxay ka dhexeeyaan, adna maxaa soo gabar waaye?
Abti dhegeyso. No, abti midaa kuu sheegaa. Hadda moogta anina weyn oo qaangaar ah moogta.
Asaa wacay, adna asaa wacay, isagoo awood u leh.
Stop horta markaan hadlayo stop. Fiiri, stop. Dee waa ku dhegeysanaya, dhegeyso.
Isagoo awood u leh Daahir inuu lambarkeyga iyo wax walba helo, adna asaa wacay. Adna waa dumar waay aniga iisoo wici waay, anaa leeyi waay.
Su'aala ku weydiinaa, dhegeyso.
Dayax, hadal.
Fiiri abti, su'aala ku weydiinaa, dhegeyso. Ilaahay baa ku dhaartay iyo rasuulkiis, meel baan fadhiyaa, sama ugama baxo indhaha hodanka Allah igrido haddaa adna wax xun aan isdhahnay. Keliya waxaan dhaha mataqaanaa, waa u sheegay xalayaa u sheegay, fiiriya.
Dayaxoo, rasuulka laguma dhaarto, ilaahigaaga u laabo.
War horta ma aamusi kartaa, please?
Ha, rasuulka laguma dhaarto.
Dhegeyso, dhegeyso, midaan kuu sheegaa, dhegeyso. Ani Ilaahay rasuulkiisa weligay alla maqli jiray. Midaan kuu sheegaa ee abti, dhegeyso. Adna xalayaa wacay, waa u sheegay. Mar alaal markaan u sheegay oo xogtii oo dhan ala wadaaga, waa kugu soo celinaya tiri. Maantaa la hadlay, maanta markaan la hadlay, and then maxay dhahday? Aaway ninkii mataqaanaa jawaabta aan ka sugaayay already? Mataqaanaa sheekadaana ma aragtaa? Ani markaan raadinayay aan ogaanayo xaaskiisa intaana wicin ka hor, ixtiraama u haya darteed, marka hore waxaan dadka u dhow iyo faamilkooda intaan la hadla waxaan dhahay documentiga sax miyaa, gurigaa sax miyaa, meeshaa sax miyaa, xaafada sax miyaa, wixii dhan sax waa. Markay dhahan kadib aa xaaskiisa waxaa la hadlay. Markaas waa u sheegay, all of them waa u diray. Maanta jawaabta aan ka sugaayo markaas soo kacay, jawaabtii mataqaanaan waxay tiri waxba ma hayo dhahay. Kadib mataqaanaa bahasha marka in wax ma hayada xitaa mataqaanaa hadday igu ekaan lahayd okay aan la moogta waa iska aamusi lahaa. Laakiin markaan soo kacay aniga oo mataqaanaa xaaskiisa intaana wicin ka horaa, waxaa arkay ninkii oo iceenayo. Markuu asoo iceenayo arkay mataqaanaa waa waxaan dhahay ninkaagina wuu iceenaya, mataqaanaa lacagtii ma lasoo bahalgarayn karaa oo ma lasoo celin karaa sheekadan mataqaanaa si aanan usoo dhexgelin? Waxba ani kama ogiyey tiri. Ani iyada intaasaa iswareysanay wax intaas dhaafsan. Gabar mataqaanaa dumar, ani dumar ma caayo mana ceen doono. Gabar la qabo oo walaashay ah oo shal wanaag naga dhexeeya, wax walba hadday dhacaan ani waxba nama dhex marayaan qofkii wax dhex yaalin adiga iyada si kasta hadday usoo caytantay. Ani 120 gabdhooda social media igu jirto, ayagaa iska celinayaan, laakiin ani adee noo taalaa, ma fahanta? Ani adiga lacagtaas halkaas ka soo dhig, isku caddee ama iska
Hanjabaada ma fiicno, Daahir. Marka hal midaa kaa rabaa, ninkan meesha laga raba hadduu yimid, mi maqle Daahir? Daahir, mi maqle?
Haye, waa ku maqlaa.
Wuxuu yidhi gabadha adnaha markaan la hadlay oo aan wada hadalnay oo ay tiri arrinkan waa soo ogaanaa, saxaafaa la hadlaa, waxaan wacay ayuu yidhi maanta.
Meeshan Qofaa la soo saaraa, joojiya.
Maya, maya.
Adni aniga intaanan ismaqlin ka hor aa mataqaanaa waxaa weydiiyey adreeska.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, brother, aan dhamaysto, aan dhamaysto, brother. Daahir, ninkan wuxuu yidhi adna intaan la hadlay oo aan wada hadalnay oo aan ka tagay ayaan maanta intaan soo kacay aan weydiiyey. Adna marka uu la hadlay hal sax dhiga galti qirana oo aan magdhow bixinaa, Daahir.
Abuu, waxaa la yidhi mataqaanaa
Hadda ha keeno meeshaa ku caayay. Haddii kale ninkan Daahiro wuxuu wadaa gardaro gar.
Dee hasii doodina, hadalka gar u yeela, halkaas ku jir saa u hadlo.
Haye. Haye.
Okay, waxaa la yidhi fulay xantiis ma moogo. Maalin kasta markaan dhaho Daahir Cali Sow iluu la'yahay, iluu la'yahay, iluu la'yahay, iluu la'yahay, markaan dhaho oo anigii Daahir Cali Sow markaan isdagaalno, haddana aniga mataqaanaa yacni qof kale Daahir Cali Sow markaan isdagaalno, markuu yidhaha Daahir Cali Sow iluu la'yahay, Daahir Cali Sow in asaga la haysta asagoo aan magaciisa la sheegin oo ogyahay, ma fahantay? Anoo mataqaanaa xaaskaaga inta wacay kaaga dacwooday oo mataqaanaa maxaa la ii sheeg social media bahladii lasoo dhigay, maxaa adiga sababay inaa mataqaanaa wax aniga mataqaanaa ibahalgarayn karo, aniga la igu aflagaadeyn karo oo maxaa la ii sheeg aa bahalgaraynaysid? Sababta mataqaanaa social media usoo dhigto maxaa kusoo caaytanta horta? Yaa caynaysa? Yaa la dagaalamaysa? Cidda kale oo aad la dagaalamaysa sheeg. Koox baa la dagaalamaysa.
Daahir, jawaabtaas ma ku qanacsan tahay adoo anshax saxaafadda wax ka yaqaan?
Maya, adi horta bal hadal ba, adigu waxba ku weydiiye.
Okay, ninkan waxaan ka rabaa, wuxuu yidhi haddeer wuu i caayiyuu yidhi. Marka aan su-aasha caayda weydiiyeyna wuxuu yidhi Daahir inuu ilaa
Inaadeer maxaa Inaadeer maxaa u tiri aniga dumarka ay la sheekaystaan? Yaa ku dhaga hadlaysa? Sheeg.
Ah, may taas waxay ahayd waa dhegeysta.
Walaal, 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 adiga yaa waa ninkii la hadlay?
Gurceel waa Gurceel.
Gurceelow.
Okay.
Dayax.
Okay, taliya Gurceel, waa kuu taaganahay, laakiin waxaan rajeynayaa markuu judge-ka joogo inaadan soo dhexgalin oo aan nidaamka nala dhoorto. Waa mahadsantahay, Gurceel.
Hore u soco, anaa hadlayo, Gurceelow.
Adiga Waa yahay. Queen Sosoy, walaashay ii kaadi. Daahir Calasow ninkan waa i caayuu yidhi. Markii su-aasha caayada aan weydiin wuxuu yidhi hebelo il buu leeyahay, hebelo il buu leeyahay. Qofkaas inuu warka ku socdo wuu dareema. So ninkan meel kaluu ka kulul yahay. Jawaabtuu bixiyena waxaa laga rabaa inay maxkamadda ay tiraahdo jawaabtan waa qaladee, meesha aad ku uu kugu caayay ninkan ken sida sharciga, Daahir.
Waxaan dhegeysta laakiin casharka adoo dhahayso naagaha naagahay la hadlaan, ani naagaha lama hadlo.
Adiga xaaskaaga
Markay ragga soo gaarto ninka adoo kaa hadlay, hadalka sacay maamiya.
Naagahaas waa gabdho badan oo adna maanta iyo aniga na soo caayay oo aan ku idhi aniga dumarka lama sheekaysto. Dayaxdal Nuush ma dumara?
Su'aala ku weydiinaya.
Midda kale.
Hadda su'aala ku weydiinaya, right now su'aalan ku weydiinaya.
Caayda uu sheegayo matana, Daahiro?
Adiga su'aala ku weydiinaya, su'aasha ka jawaab.
Hay, bal horta may wixii in la xaliyaa la rabaa, ogta adiga.
May, one second, one second, hal mar fiiri. Saxaab, su'aala ku weydiinaya.
Maxkamadda go'aan ka soo wixii cadeyma liidiina diyaar waa mardana lama doodayo.
Su'aala ku weydiinaya.
Asalaamu calaykum.
Dood ma ahna, su'aasha ku weydiinaya bis ka jawaab.
Hay, soco. Hay, su-aashaada wado, aan ogaane waxay tahay.
Waa wacad. May, waxaan dhihi rabay keliya xaaskaaga inay aniga i ceyso miyay ku saxanta mise ku qaldan tahay? Wuxuu dhahaa arki lahaa, laakiin wuu cararaa hadda.
Ma inay gabar oo dadka cayso kuma ooyba, inay ku cayso maba ahaba. Maxaa isku keenaya adiga iyo gabadha? Adiga gabadha maxaa isku keeni karaba?
Maya, adna way joogtaa.
Wallahi waxaa la yaabaa dood raqiis.